Kusoo dhawaada xalqadii shanaad ee sheekadeennii xiisaha lahayd Arsis. Waxay xalqadeennii hore noogu joogtay Haashim oo dib ugu noqday 9 sannadood, kadibna gurigiisii kusoo noqday oo xaaskiisii la hadlay, doonayana inuu ka badbaadiyo shilka ay ku dhici doonto. Xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa Haashim Balqiis muu ka badbaadin doonaa shilka iyo dhibaatada dhammaan kusoo socota. La soco ilaa dhammaadka. Markii uu koolka jaray, waxa uu isagoon iskala ogeyn orod ku soo jaray dhammaanba waddooyinkii. Dhinaca kale, Balqiis ma aysan filanaynin in gaadhiga xawaarihiisu uu aadka u sarreeyo uu ku dhici doono oo darbayn doono. Sidaas laashligeed, kolkii uu gaadhigu ka soo beedhay laamiga dhinaceeda oo iftiinkii oo dhan u soo beedhay, waxay gebi ahaanba ka quusatay wax nolol ah, wayna isdhiibtay ilaa ugu dambayn ay xeedho iyo fandhaal kala dhici doonaan. Gacanteeda uu jiiday qofkaas. Haa, waa ninkeedii. Ugu dambayn waa uu badbaadiyey oo uu ka gaadhay shil ay ku dhici rabtay. Waxa uu addinkeedii halkeeda hoose ka arkay dhaawaca iyo dhiigga soconaya, waxaana uu markaaba go'aansaday inuu qaado kaxeeyo uu geeyo dhinaca hosbitaalka iyo dhakhtarka. Isla markii qolka degdega ah la geeyey, waxay kalkaalisadii u soo orday dhinaca Haashim iyadoo ka dalbatay saxeexa ilmaha yar haddii ay ku qasbanaadaan inay ilmaha yar ka takhalusaan. Laakiin sidii kalkaalisadu ay filanaysay, wax welwel ah iyo wax cadho ah midna muu muujin. Isla markaa waxaan soo qabtay warqadii saxeexa, waxaanan ku jiiday saxeexii. Sidaas ayayna noogu dhammaatay oo ku ekaatay. Isla markaaba kalkaalisadii ayaa igu dhahday, ilmaha adiga ayaa dhalay, miyaadna ka welwelayn oo ka baqaynin noloshiisa? Laakiin maadaama aan ogahay waxa soo socda, waxaan ugu jawaabay, may, maadaama aan garanay waxa soo socda, wax welwel ah kama qabo. Adigu keliya waxaad samaysaa soo wac oo ila soo hadal kolka xaaskaygu ay koomada ka soo kacdo, waxaadna u sheegtaa inaan ku maqanahay badbaadada nafteeda. Sidii ayuu kaga soo dhaqaaqay Haashim meeshii. Dhakhtarkii ayuu ka soo baxay. Waxa uu markaaba furaha geliyey gaadhigii, waxaana u dhaqaaqay dhinaca shaarica weyn, isagoo baastooladiisiina cabeeyey oo rasaas ka buuxiyey. Waxa uu iska eegayaa oo iska ilaalinayaa inay dadku arkaan, si uu shaqada iyo howlgalka uu hadda u socdo uu si guul ah ugu soo dhammaado. Haa, dil ayuu u socdaa Haashim. Wuxuu u socdaa cidda dili doontee nafta ka jari doonta xaaskiisa Balqiis. Dhinaca kale, gabadh dhalinyaro ah oo 26 sano buuxsatay, qurxi aanay ka dhinayn, waxay joogtaa gurigeeda oo waxay dul fadhidaa miiska cunto cunidda. Waxaa miiska saaran keega ay ugu dalbaadegi rabto sanad guurada ilmaheedii yaraa ee ilaa hadda la leeyahay. Murugo badan ayaa wejigeeda ka muuqata, guriguna waa cidla, keligeed ayayna joogtaa. Magaceeduna waa Raama. Waxay indhaha kala qaadaysaa iyadoo soo xasuusanaysa oo soo ceshanaysa dhammaan xasuusaha ilmaheeda yar. Waxay ilaashataa oo dhowrataa wax kastoo ku saabsan wiilkeeda yaraa, ilaa markii dambe ay ku war heshay nin la jooga guriga oo aanay garanaynin, waana nin ku cusub oo hor fadhiya, wuxuuna sitaa baastoolad. Isla markaaba iyadoo naxsan ayay ka booday goobtii ay fadhiday, waxayna ku tiri, kumaa tahay, maxaad se doonaysaa? Waxaana uu ku dhahay isla markaaba, magacaygu waa Haashim, Koroneel Haashim, waxaanan ka yimid dhinaca mustaqbalka. Halkaa markaan joogayna saaxiibtinimo aad ah ayaa naga dhexaysay iyo xidhiidh aad u qoto dheer. Sidaasi darteed markaan iminka imid, waxaan doonayaa caawimaadaada iyo inaad iga caawiso oo aad iga garab gasho hawsha aan qaban doono. Isla markaaba iyadoo cabsanaysa oo aan weli fahmin caawimaadda nooca uu ka doonayo, maadaama uu baastoolo sito, waxay baqdin darteed bilowday inay u qayliso si aad ah, heer qayladeedii ku soo kaceen dhammaanba jaarkii. Isla markaaba wax yar kadib albaabka garaacitaankiisa ayay maqleen. Garaacitaankii ma kala joogsanayn, marba mar ka dambaysa uu sii badanayaa. Waxayna dhahayaan, Raama, maxaa kugu dhacay? Qayla ayaan guriga ka maqlaynaa. Laakiin Haashim oo ku guuldaraystay inuu ku qanciyo oo fahansiiyo nooca caawimaadda ee uu doonayo, qisadiisana aana uga wada waramin, hadda halis ayuu ku jiraa. Isla markaa waxa uu baaskooladii cabbaystay isaga oo dhinaceeda ku jeedinaya. Markaan waa hanjabaad rasmi ah oo toos ah, wuxuuna ku dhahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad afkaaga qabsato ood aamusto, maadaama kelmad kastoo kaa soo baxaysa ay naftaada galaafanayso, waadna ku qasban tahay si aad beddelkeeda naftaada u badbaadsato. Laakiin Raama oo kartideeda ciyaaraysa waxa ay dhahday, waxaan kuu rajaynayaa inaad baaskooladda madaxaaga ku qabato oo isdisha adigu, waayo haddaan aamuso aanan hadlin, dadka jaarkana aanan anigu dirin, waxay mar dhow kugu soo jebin doonaan albaabka, iyagoo aanan sheegi karin sida lagu galayo. Raama Waridnaas waa magacaaga oo saddexan ee rasmiga ah. Waxaad leedahay muddo 2 sano ah ilmahaaga yara, kaas oo ay baadhis fara badan ku sameeyeen ciidamada ammaanku iyo daman baadhistu. Kadib markii wax xale ay ka waayeen kiiskaas, Waa la xidhay, waxaana wiilka loo diiwaangeliyey inuu geeriyooday oo dhintay. Isla markii ay intaa ka maqashay, waxayna dhahday, adiga yaa kuu sheegay? Sideed ku ogaan kartaa? Dunidana ma saarna qof intaas og. Waxaana uu ku dhahay, waan kuu sheegay, waxaanan ka yimid mustaqbalka, waxaanan ahaa anigu qof keliyaad aaminteed ku kalsoonaatay, runtana aad u sheegtay, waxbana aad ka qarin xaqiiqadaada iyo murugadaada iyo sirahaaga oo dhan. Waxaana uu ku dhahay, waxaad ku qasban tahay inaad i caawisid, waayo anigu waxaan ahay nin keliya kuu soo celin kara ilmahaagii, kaala shaqayn karaa. Waxay markaaba ku dhahday, oo adigu laakiin seed u soo celin kartaa? Ii sheeg. Waxaana uu ku dhahay, waxaan kuu sheegi karaa marka aad naga kaxayso jaarka ee aad waxuun ku dhahdo. Dabcan isla markaaba garaacitaan fara badan waxay u dhaqaaqday dhinacii albaabka. Albaabkii ayayna furtay, qosol been ah ayay tustay, waxaanay ku dhahday, waxba ma jiraan, keliya catabadda ayaan kasoo silbaday, sidaas laajligeed iska taga oo iska nabadgala, waad mahadsantihiin, waanan idinka qabaa. Markay soo laabatay, waxay bilowday bal inay waraysato oo weydiiso qaabka uu ilmaheedii yaraa u soo celinayo ee uu ugu soo laaban karo. Laakiin isla markaaba Haashim waxa uu ku xujeeyey uu xujo kaga dhigay inay caawiso iyadu marka hore. Waxayna ku tiri, laakiin sideen ku caawin karaa? Waxaana uu ku dhahay, waxaad ii caawin kartaa inaynu joojino dil foolxun oo beritoole saacaddu markay tahay 12:01 ka dhici doono hosbitaalka magaalada. Waxay ku dhahday, laakiin haddaad adigu sidan og tahay, maxaad ciidamada ammaanka uga dalban weyday caawimaad? Isaguna wuxuu ku jawaabay, haddii aan ciidamada ammaanka ka dalbado caawimaad, ma rumaysanayaan oo mustaqbalka inaan ka yimid ayaa xataa ku adkaanaysa. Sidaas darteed wakhtiga oo dhan ayaa dhacaya, waxaaba laga yaabaa in aniga dembiile lay qoro oo hadduu dilkaasi dhaco laysoo xidhaba, maadaama aanay rumaysnayn inaan mustaqbalka ka yimid, hawada sare Arsaskana aan kasoo gudbay. Sidaasi darteed adiga caawimaadaada ayaan doonayaa. Waxaanay ku tiri, haddii baad ogtahay inay dhibaatadaas dhici karto, xaaskaaga ma goobtaba ka kaxaysid oo dilkaba aad fashilisid? Laakiin markaani xaqiiqada ayuu soo bandhigay, waxaana uu ku dhahay, waxaad og tahay oo aad hubtaa in qoladani dilaysa ee rabtaa inay fuliyaan dilkaasi foosha xun inaysan ahayn dad gooni ah, waa koox. Aniguna haddii aan maanta badbaadiyo xaaskayga, waxaa laga yaabaa beri toole inay mar kale isku dayaan dilkeeda. Sidaasi darteed ma rabo badbaadinteedoo keliya, waxaan doonayaa inaan kooxdaa gaadho oo aan ogaado waxa ay yihiin oon ka daba tago ka argoosto. Waxay ka dalbatay markaaba inuu uga waramo bal qisadiisa oo dhammaystiran. Isla markaaba Haashim waxa uu uga sheekeeyey bilow ilaa dhammaad qisadayda, qorshaha aan doonaya ninkaas inaan kula dhaqmo iyo qoladaa rabta dilka xaaskayga iyo dembiyada lila maleegayo. Sidii ayaanan ku kala tagnay, wax walbaana meeshiisa ayaan dhignay. Maalinkii maalinkaas ku xigay, sidii hore u dhacday, isla markii xaaskayga soo kacday waxay ii sheegtay kalkaalisadii in aan loo baahnayn xaaskaygu inay dhakhtarka sii joogto, laakiin ilmaha lagu reebay goobta. Waxaanu ka dalbanay bal muddo yar inaannu ilmaha sii aragno intaanu ka dhaqaaqin. Dabcan wax walbaaba sidii ay hore ugu dhaceen ayay dib ugu soo laabteen, laakiin maskaxdeeda waxaa mar walba ka guuxaya oo ku soo laalaabanaya dhacdada foosha xun ee dhici doonta. Tarow ma guulaysan doonaa qorshaha anigii Raamaan dhignay, mise qadarka ayaan la baajin karin oo qadarku sidiisii ayuu dhacayaa? Dhinaca kale, bartamaha magaalada ee weyn, hoteelka aadka u quruxda badan ee caasimadda, waxaa jooga Raama. Dad fara badan ayaa ka buuxa xagga hoose ee hoteelka. Waxaa isla markaaba raacday jaranjaro. Jaranjaradaas waxay geysay dabaqa dhexe iyo goobta aadka u quruxda badan leh ee dadyooga lacagleyda ah ay degan yihiin. Waxayna ku jahaysatay sidii uu sheegay Haashim goobtii uu degan yahay ninka dilaaga ah. Waxaana uu sheegay sida qorshooga ku jirtay in xili cayiman ay labadooda isla og yihiin uu ninkaasi kasoo bixi doono goobtiisa, uuna aadi doono garabka xaaladaha degdega ah ee hoteelka ka dhisan. Waxay weydiisay markuu u sheegayay sababta uu dhinaca u tegayo, waxaana uga waramay inuu halkaa aadi doono si uu sigaar usu cabo. Laakiin waxay qaadan weyday Raama sababta uu dhinaciisa ugu cabbi waayey sigaarka ee uu halkaa u tegay ee uu ka doonay. Isla markaaba Haashim waxa uu fahansiiyey in dhinaciisa aan lagu ogolayn wax sigaar ah iyo wax qiiq ah iyo wax dab ah, oo isla marka uu sigaarka shido waxaa qaylin doona gambaleelka, kaasoo idilhaanba ku faafi doono biyana kusoo dayn doona dadka hoteelka jooga oo dhan. Sidaas darteed waxa uu aadayaa dhinaca xaaladaha degdega ah iyo sallaanka halkaa ku yaala ee dadku markay xaaladdu adkaato ay raacaan. Sallaankaasi ma lahan isagu wax ka horjeeda kulaylka iyo dabka. Inta uu halkaa ku maqan yahay, waxa uu tilmaamay inay gasho qolkiisa oo ay ku dhuumato, halkaana isagoon iskala ogeyn ay weerar ugu soo qaaday isagoon ogeyn. Waxaana uu ku celceliyey, ogow, isaga oo nool ayaan doonayaa, geeridiisa ma rabo. Dabcan sidii loo sheegay, waxaa ka soo horbaxay iyadoo aaggii maraysa nin dheer oo aad u xoog weyn. Waa ninkii la filanayay inuu yahay dilgeystaha. Dabcan isla markaaba way jiidhay si ogaan ah ninkaas. Isagu muusan iskala ogeyn, laakiin waxay kala baxday kaadhka lagu geli karayo qolkiisa. Laakiin markii kaadhkii soo qabatay ee ay Indhaheeda ku fiirisay ninkiina uu iska tegay, waxay aragtay in kaadhkan uu yahay kaadh iska caadi ah oo aanu ahayn kii loogu talagalay furitaanka qolkiisa. Waxaana markaabay ka fikiraysaa in xilli walba uu ninkaas soo noqon karo, iyadana looga baahan yahay kaarta ay gudaha qolkan ugu gasho. Wax yar kadib waxay aragtay mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka. Isla markaa waxay dejisay kaartada ay gudaha ugu geli doonto, waxaana ay ku dhahday: "Fadlan, ninkayga ayaa iga maqan, isaga ayaana kaadhkii lagu furi lahaa albaabkan qaatay, aniguna hadda inaan qolkan gala ayaan u baahanahay. Wax xal ah miyaad garanaysaa?" Dabcan maadaama ninka shaqaalaha hoteelkan ka shaqeeya uu la qabsaday dhacdooyinkan, waxa uu u furay qolkii. Isla markaaba qolkii ayay gashay. Muddo aan saa u fogeyn waxaa meeshii ku soo laabtay ninkii dilaaga ahaa. Iyadoo markay qolkii joogto waxay si fiican u arki kartaa qoriga uu diyaarsaday ninku ee bilaa codka ah ee sniperka, waxaana uu ku jihaysan yahay dhinaca cusbitaalka weyn ee magaalada daaqad ka mid ah, waana daaqadda ku beegan jaranjarta hosbitaalka. Isla markaa waxa uu soo qabsaday taleefan, waxaana uu ku leeyahay: "Haa, haa, dabcan haa, hay, sidaa dalbatay Marwo Afrabet, waxaan ka dhigayaa hal xabad."